Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Israa'il iyo Masar oo ciidamadoodu ay halis yihiin inay isku dhacaan kadib markii la fiiriyey dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka samaynayaan Badda Cas. Khubarada militarigu waxay ka digayaan xaaladan inay saameyn ku yeelanaysa amniga qowmiga ah ee waddankaasi Masar. Hase haatee, warar soo baxaya oo ka yimi militariga Israa'il ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada ay ka samaynayaan Badda Cas ciidamadooda ay uga gol leeyihiin inay ka hortagaan gulufyada weerarka ah oo ka imaanaya dhinaca Xuutiyiinta ee ku wajahan maraakiibta caalamiga ah ee gooshaya marinka Mandab iyo weliba Badda Cas. Haddaba, dowladda Qaahira arrintan sidee u aragtaa? Khubarada diblomaasiga ah iyo kuwa amniga ee falanqaynaya xaaladanna maxay leeyihiin? Warbixin ayaan idinka siinaya arrimahaasi. Marka la fiiriyo wararka ka imaanaya dalka Maraykankuna, waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiin kala duwan oo Iiraan iyo weliba hay-adda atomikada Qaramada Midoobey iyo dowladda Maraykanku ay yeelan doonaan kulan saddex geesooda oo looga hadlaya arrimaha nucleerka dowladda Iiraan. Dowladda Dahraan markaan miyay tanaasushay, mase dowladda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay damacsan tahay qorshe arrimahaasi ka fog? Maxaa lagu wadaa wadahadalladaasi miiska in lagu soo saaro? Warbixin ayaan idiga siin doonaa arrimahaasi. Waxaa intaa raaci doona dowladda Bakistan oo abaabulaysa shir u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafadka dowladda la yidhaahdo Afghanistan. Hase haatee, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo Khaliil Saad la yidhaahdo waxa uu ku tilmaamaya tillaabada Bakistan ay qaadaysa inay tahay mid aan u wanaagsanayn amniga guud ee caalamka, loona baahan yahay isbedello waaweyn inay ka dhacaan waddanka la yidhaahdo Afghanistan. Maraykanku ma waxa uu ka quusan layahay weli Afghanistan kooxda Daalibaaniyiintu inay gacanta ku hayaan? Maxaa ka cusub? War baan idinka hayaa. Sidoo kale arrimahaasi aan si gaara ugu falanqayn doonaa. 21 dal oo caalami ahna waxa ay si weyn uga soo horjeesteen mashruuca dib u deegaamaysiga Daanta Galbeed ee Israa'il. Waxa ay ku tilmaamayaan tallaabo aad u liidata oo aan la aqbali karin, loona baahan yahay nidaamka Netanyahu uu hogaamiye guud ahaanba arrimahaasi inay ka fiirsadaan. Qodobadaasi iyo warar kale ayaan si gaara u dul istaagi doonaa. Khiyaarta inala socota ay soo dhowaada. Waa Cabdicasiis Barrow oo si gaara u falanqayn doona arrimaha Bariga Dhexe iyo caawa oo xiisadu ay si Iiraan. Waxaa la filayaa goordhow in la bilaabo wadahadalka nuclearka ah ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale hay-adda atomikada Qaramada Midoobay ee IAEA loo yaqaano iyo weliba dowladda Maraykanka oo qayb ka noqonaysa kulankan. Kulanka ayaa la filayaa toddobaadyada soo socda in uu ka dhaco magaalada Washington, sida uu ku waramay wargeyska Bloomberg. Wargeyskaasi uu xiganayo telefishinka laga leeyahay dowladda Imaaraatiga ee la yidhaahdo Sky News waxa uu leeyahay mas-uuliyiin ka socota hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada adduunka ee IAEA loo yaqaano ayaa lagu wadaa inay u safraan magaalada Washington toddobaadka soo socda si ay uga hadlaan dowladda Maraykanka xaaladda walaaca leh ee ka taagan barnaamijka nuclearka Iiraan, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo la hadlay wakaaladda wararka ee Bloomberg. Safarka ayaa imaanaya iyadoo hay-adda ay soo tarayso walaaca ay ka muujinayso inay lumiso raadraaca kaydka Iiraan ee uraniumka oo heerkii ugu sarreeya gaaray tan iyo sifaynta, kaasi oo ku dhow baa layidhi in dowladdaasi ay soo saarto bambooyin nucleara. Ka bixitaanka kormeerayaasha iyo joojinta la socodka barnaamijka ee Iiraan waxa ay dhaliyeen walaaca ugu weyn, sida wararku ay qeexayaanba. Walaacan waxa uu sii xoogaystay kadib markii Iiraan ay joojisay wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda atomikada Qaramada Midoobay kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeya Israa'il iyo iyadoo kaasanaysa baa layidhi kormeerayaasha bishii Juun. Hay-adda ayaa sidoo kale soo saartay goobaha muhiimka, taasoo soo afjartay kormeerkii caalamiga ahaa ee lagu waday qiimeynta in lagu sameeyo dhinaca Iiraan nuclearkeeda. Dowladda Dahraan waxa ay si weyn ugu dhaliishay hay-adda laba arrimood oo kala duwan. Waa midda koowaad ee hay-adda inay bixisay hanaan u eg basaasnimo oo suuragal ka dhigay in la weeraro xarumaha Fordo, Asfahaan iyo Natanzi oo dowladda Iiraan ay si gaara ugu bacriminaysay uraniumka, warshadaha nuclearkana ay ku yaalaan, iyo weliba hay-addaasi inay ka aamustay markii weerarka lagu qaaday dowladda Iiraan.
Iiraan waxay ku andacootay in sababta kormeerayaasha ugu laaban karin goobahaasi ay tahay halista kiimikada iyo shucaaca ka dhalatay duqaymihii Maraykanka iyo Israa'il, taasi oo ay sheegtay inay khatar ku tahay badqabka shaqaalaha. Inkastoo ay Iiraan 11-kii Agoosto sheegtay in laga yaabo inay ogolaato kormeer xadidan oo lagu sameeyo qaar ka mida goobaha ay waxyeeladu gaarin, haddana xarunta ugu weyn ee wax soo saarka nuclearka weli waxaa laga mamnuucay hay-addaasi. Kaydka uraniumka waxa uu ka lumay guud ahaanba dalalka reer galbeedku inay la socdaan dhinaca Iiraan. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in aan la garanayn halka la dhigay 400 oo kilogaram oo uranium oo si heer sare ah loo sifeeyey tan iyo markii dagaalku uu bilowday 13-kii Juunyo. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay inay qorsheynayso in kaydadkaasi loo wareejiyo meelo aan la shaacin ilaa iyo haatan, taas oo kor u qaaday walaaca reer galbeedku ay muujinayaan. Tani waxa ay kordhisay mugga la xidhiidha su'aalaha: ma gaarin, baa layidhi, weerarada Israa'il iyo Maraykanka ujeedkooda in la burburiyo hay-adda culayska nuclearka iyo weliba kaydadka uraniumka ee la sameeyey? Hase haatee, kulanka hadda la filaya inuu ka dhaco Washington waxa ay muujinaysaa Iiraan dabacsanaan inay muujisay, taasi oo la qorsheynayo hay-adda inay ka soo shidaal qaadato ka hor inta aanay kormeer ka samayn gudaha dalka Maraykanka. Nidaamka la yidhaahdo Israa'il ayaa markan lagu soo waramaya inuu khatar gelinayo amniga qowmiga ah ee waddanka Masar, iyadoo khubro kala duwan ay ka degayaan inay muhiim tahay in si weyn looga feejignaado dhaqdhaqaaqyo militari oo ay samaynayaan ciidanka Israa'il. Khubrada qaar ayaa tilmaamaya in tallaabooyinka ciidamada badda ee Israa'iiliyiintu ay ka samaynayaan Badda Cas iyo marinka Baabulmandab meelaha qaar ay halis amni abuuri karayso. Dhaqdhaqaaqyo militari oo ay Israa'il ka wado Badda Cas ayaa dhaliyay su'aalo ku saabsan inay halis ku yihiin ammaanka qaranka Masar, iyagoo gobolka uu wajahaya, baa layidhi, xiisad isi soo taraysa oo ay ka mid yihiin weerarada Xuutiyiinta ee lagu beegsanaya maraakiibta caalamiga ah ee ka socdaalaya maranbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas iyo Baabulmandab. Mowqifka Israa'il ayaa durbaba la caddeeyay ku saabsan arrimahan. Afhayeen u hadla ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa lagu saleeyey ilaa iyo dhowr qodob oo kala duwan, waxaana ugu horeeya ilaalinta wadiiqooyinka ganacsiga caalamiga ah ee Badda Cas, isagoo tilmaamay mas-uul u hadla ciidamada Israa'iiliyiinta in munaasabadaha ciidanka ee baddu ay ka mid yihiin qorshaha kor loogu qaadayo diyaargarowga ciidamada badda ee Israa'il si ay ula tacaalaan hanjabaadaha uga iman kara meelo ka duwan. Israa'iil ayaa waxa ay xirtay joogitaankeeda ama waxa ay kor u qaaday, baa layidhi, joogitaankeeda militari ee Badda Cas, iyadoo la xiriirinaysa amniga qowmiga ah ee Israa'iil iyo ilaalinta maraakiibta ama shirkadaha Israa'iil u raran ee halkaasi ku soo wajahan. Hase ahaatee, hadda waxaa bilaabatay diblomaasiyiin Masaari ah arrimahaasi su'aala inay geliyaan. Doctor Axmed Al-Shahaad oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha amniga iyo weliba madax bannaanida qaramada ayaa waraysi uu siiyey barnaamijka Studio One ee Sky News Carabic ku sheegay dhaqdhaqaaqa militari ee Israa'il ee Badda Cas inay u arkaan hanjabaad toosa oo ku wajahan ammaanka qaranka ee dalka Masar. Isagoo hadlaya mas-uulkan waxa uu intaa ku daray Badda Cas in ay tahay lafdhabarta istaraatiijiga nolosha ee dalka Masar, iyo islamarkaana in janaalka Suways uu yahay marinka ugu muhiimsan ee maraakiibta ganacsiga adduunka. Sidaa darteed, wax kasta oo khatar gelinaya amniga baddaasi waxay khatar gelinayaan amniga qowmiga ah ee qarannimada Masar. Doctor Al-Shahaad waxa uu xusay in korarka joogitaanka militari ee Israa'il ee Badda Cas uu keeni karo isbeddel xiisada cusub ee Masar ay ku qasbanaan doonto in ay la timaado tixgelin dhanka difaaca ah, iyadoo ilaalinaysa danaha qaranka, gaar ahaan badqabka maraakiibta iyo weliba xaaladaasi hadda ganacsiga la xiriirta. Dowladda Bakistaanna waxay martigelinaysaa shirkii ugu horreeya oo isugu imaanayaan dowladda Daalibaan ee Afghanistan iyo weliba mucaaradka ka aragtida ah, waxaana la doonayaa in lasoo gabagabeeyo arrimaha kale aragti duwanaanta dadka Afgaaniyiinta. Arrintan waxaa sidoo kale si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka oo ku tilmaamay in tallaabadaasi aysan ahayn mid wanaagsan. Dowladda Bakistan ayaa shaacisay in toddobaadkan ay soo socoto martigelin doonto, baa layidhi, Kulan iyo shir muhiima oo isugu imaanayaan siyaasiyiinta iyo mucaaradka dowladda Daalibaan ee Afghanistan si looga doodo mustaqbalka dalkaasi, iyadoo la eegayo sidii loo heli lahaa midnimo qaran oo lagu kalsoonaan karo oo dhex marta bulshada Afgaaniyiinta. Shirkan oo ah kii ugu horreeya oo noociisa ah tan iyo markii ay Taalibaan la wareegtay talada awoodda Afghanistan 4 sano ka hor ayaa ku soo beegantay iyadoo sii xoogaysanaysa khilaafka u dhexeeya Islaamabad iyo Kaabuul, gaar ahaan arrimaha xuduudaha iyo weliba weerarada kooxaha hubaysan ee ka dhanka Bakistan. Ujeeddada shirka ayaa lagu tilmaamay midnimo, kalsooni iyo wadahadal. Waxaa shirkan qabanqaabinaya machadka South Asia for Strategy Stability ee loo soo gaabiyo SASI, oo ah xubin ama xarun cilmi baaris oo fadhigeedu yahay Bakistan, waxaana la kaashada baa layidhi urur Maraykana oo la yidhaahdo Women for Afghan Women, iyadoo lagu magacaabayo xagga kalsoonida iyo weliba midnimada dalkaasi. Shirka waxa uu socon doonaa 25-ka ilaa 26-ka Agosto ee sanadka 2025, isagoo ka dhici doona magaalada Islaamabad, laguna soo afjari karo kala qaybinta ballaaran iyo diblomaasiyadda siyaasiyiintii hore, xubno baarlamaan iyo ururada rayidka ee Afghanistan, kuwaasi oo ka aragti ah dowladda. Inta badan mas-uuliyiinta ugu caansan dowladda Afghanistan ayaa ka qaybgeli doona kulankan, waxaana ujeedadiisu yahay guud ahaanba in lagu soo gabagabeeyo xaaladda waddankaasi iyo kala qaybsanaanta shacabka Afgaaniyiinta. 21 dowladood oo caalamiya ayaa si weyn uga soo horjeedsaday tallaabada dowladda Netanyahu ay ku doonayso inay deegaameyn uga samayso daanta galbeed ee webiga Urdun ee dhulka Falastiiniyiinta. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid guud ahaanba quus gelinaysa caalamka iyo wadajirka ummadeed ee Falastiiniyiinta. 21-kan dowladood waxaa ku jira Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, Faransiiska, Canada, Spain, Talyaaniga, waxaana si wada jir ay u cambaareeyeen go-aanka nidaamka Israa'il ee ku saabsan mashruuca deegaamaynta cusub ee laga hirgelinayo aagga daanta galbeed ee la haysto, iyadoo loo arkay inuu yahay ku xadgudub sharciyadda caalamiga ah iyo carqalad weyn oo ka hortegaysa xal u helidda laba dowladood oo caalamka uu si weyn haatan u rajaynayo. War-saxaafadeedka oo ay soo saareen wasiirada amuuraha dibadda ee dalalkan ayaa lagu sheegay: "Waxaan si adag u cambaaraynaynaa qorshaha halista gelinaya rajada xal laba dowladoona, waxaana uu ka hor imaanayaa," baa layidhi, "sharciyadda caalamiga, taasi oo nidaamka Israa'il uu ku dhaqaaqay." Dowladda Ingiriiska ayaa markii ugu horreysa u yeertay safiirkii ka fadhiya Tel Aviv, waxaana ay ku tilmaameen inay la tashiyo la samayn doonaan. Tallaabada ay qaaday dowladda Ingiriiska ayaa noqonaysa mid saameyn ku yeelanaysa nidaamka Israa'il. Digniinta Qaramada Midoobay ayaa kor u sii kacaysa, iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu yidhi tallaabooyinka Israa'il waa mid aan la qaadan karin.